Dalka Itoobiya ayaa sannadihii u dambeeyey waxaa ka socday dibadbaxyo rabshada wata, kuwaas oo ay mudaharadayaashu ku dalbanayeen isbeddel dhowr ah. Dibadbaxyadaasi ayaa waxaa hogaaminayay labada qowmiyadood ee ugu ballaadhan dalkaasi, waa qowmiyadda Oromada iyo weliba qowmiyadda Amxaarada. Isku dayo badan oo ay sameeyeen ciidamada ammaanku waxay xakamayn kari waayeen, iyadoona aakhirkii dibadbaxyadaasi ay sababeen in xilka laga tuuro ra'iisul wasaarihii dalku lahaa. Ra'iisul wasaaraha xilka baneeye ayaa waxay xaaladiisu ka dhigtay mid deggan, laakiin dalka waxaa lagu soo rogay xaalad degdeg ah, iyada oo dhaqdhaqaaqyada bulshada la xadiday si looga hortago in ay dibadbaxyadu sii cusboonaadaan. Xisbiga talada haya ee dalka Itoobiya ee magaciisa loo soo gaabiyay EPDRF ayaa sameeyey isbeddel weyn, iyadoo markii ugu horreysay uu hoggaanka xisbigaasi loo doortay Abiy Axmed oo ka soo jeeda qowmiyadda Oromada. Abiy Axmed ayaa mar dambe baarlamaanka dalku u doortay ra'iisul wasaaraha, iyadoona isla madashaasi lagu doortay lagu dhaariyey xilkiisa. Abiy oo ah nin Muslima kana soo jeeda qowmiyadda Oromada ayaa markii ugu horreeyey qabtay jagada ra'iisul wasaare ee dalkaasi, iyadoona ay xukunka iyo xilalka sarsare ay dalkaasi hayn jireen qowmiyadda Tigreega oo ka mid ah qowmiyadaha ugu tirada yar leh ee ku nool dalkaasi. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo ay hor yaaleen caqabada badan oo adag ayaa sameeyey isbeddel aan looga baran hogaamiyaashii dalkaasi soo xukumayay 27kii sanne u dambeeyey. Isla khudbaddiisii ugu horreysay ayaa Abiy Axmed waxa uu ka hadlay xorriyadda shacabku inay tahay mid aan dowladdu hadiyad u siinin ee ay tahay mid ka mid ah xuquuqaha ay leeyihiin shacabka iyo shacabku, iyadoo uu dalka Itoobiya uu dunida kaga jiro waddamada ugu hooseeya xagga xorriyadda hadalka. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa khudbaddiisa waxaa kale uu ku sheegay inuu dhegaysanayo dhaliisha mucaaradka, isagoo maalmo yar kabacdi markii xilka loo dhaariyey xabsiyada ka sii daayay dad badan oo u xidhnaa arrimaha siyaasadda. Dhanka kale, waxa uu khudbaddiisa ku sheegay Abiy Axmed inuu wadahadal la gelayo dalka ay jaarka yihiin ee Eritrea. Isbeddeladan lala yaabay oo aan laga filayn inay samaynayso dowladda Itoobiya ayaa waxaa sameeyey Abiy Axmed. Isbedeladaasi ayaa dhaliyey shikiyo iyo maran xoogan, gaar ahaan shacabka dalka Itoobiya. Abiy Axmed ayaa markii ugu horreeyey ee xilka uu qabtay waxa uu sii daayey boqolaal siyaasi oo mucaaradadooda loo xidhay iyo shakhsiyaad kale oo u xidhnaa arrimaha siyaasadda. Waxaa kaloo uu sheegay in dowladda Itoobiya ay ka tanaasulayso murankii xuduudda ee kala dhexeeyey waddanka ay jaarka yihiin ee Eritrea. Waxaana uu sheegay Abiy Axmed in dowladda Itoobiya ay u hoggaansamayso heshiiskii ay dalka Itoobiya Eritrea kula saxeexatay dalka Aljeeriya. Xaaladda degdega ahayd ee lagu soo rogay dalka kadib iscasilaadii ra'iisul wasaarihii hore ayaa waxa uu ka qaaday xaaladdaasi, iyada oo weli aan la hubsan in dibadbaxayaashu ay soo laaban karaan iyo in kale. Waxa uu ra'iisul wasaaruhu booqasho ku mareeyey dhammaan maamul goboleedada ay ka kooban tahay dowladda Itoobiya, isagoo dadweynaha u ballan qaaday in ay samayn doonaan isbeddel dhanka siyaasadda iyo bulshadaba ah. Abiy Axmed ayaa waxa uu isbeddelkani ku sameeyey madaxda ugu sarsareysa ciidamada, isagoona isbeddel ku sameeyey xubnaha ugu muhiimsan. Dhanka kale, waxa uu Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, shaaciyey in dalkiisu dhisanayo ciidan badeed, kuwaasoo ay qorshahoodu socdaan. Ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu booqasho ku tegay dalka Masar oo maran xoogani kala dhexeeyo biyo xidheenka Itoobiya ka dhisayso webiga Niilka, waxaana uu is-afgarad kala gaadhay madaxweynaha dalkaasi Cabdifataax Siisi. Waxaa kaloo uu safaro ugu baxay dalalka jaarka la ah sida Soomaaliya, Suudaan, Jabuuti, Kenya, isagoona waddamadaasi la soo saxeexday heshiise maalgelineed oo ay ugu horreyso in ay Itoobiya maalgeliso dekedaha laga leeyahay xeebaha waddamadaasi. Dhaqaalaha waddanka Itoobiya ayaa ah kan ugu ballaadhan ee Bariga Afrika, waana dhaqaalaha koritaankiisu weyn yahay qaaradda Afrika, sida ay sheegtay hay-adda lacagta adduunku. Isbedelada uu sameeyey ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxaa shiki geliyey shacabka Itoobiya, iyadoo ay qaarkood isbeddelkani u arkaan kuwo lagu dejinayo xaaladii mudaharaad, halka kuwa kalena ay u arkaan isbeddelkani kuwo dhab ah oo ay dowladda Itoobiya ku doonayso inay ku saxdo qaladaad badan oo ay ka gashay shacabkeeda. Safarada ra'iisul wasaaraha, gaar ahaan kii ra'iisul wasaaruhu ku tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayaa maran xoogan ka dhaliyey Soomaalida dhexdeeda.
Safarkaasi uu ra-iisul wasaaruhu ku yimid Muqdisho ayaa waxa uu heshiisa kala gaadhay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in Itoobiya ay maalgashato afar dekedood, dhisanaysana waddooyinka isku xidhaya labada dal. Heshiiskan dekedaha ee Itoobiya la saxeexatay dowladda Soomaaliya ayaa shacabka qaarkood shiki ka muujiyeen, iyagoona ay aaminsan yihiin Itoobiya doonayso inay qaadato dhulka Soomaaliyeed. Shikigan ugu weyn ee dadkani ay qabaan ayaa in Itoobiya ay doonayso inay samaysato ciidan badeed, kaasoo aanay u hayn bad ay ku tababarto amabase ay u ilaaliyaan. Heshiiskani waxa uu isna ka hor imanayaa midkii ay Itoobiya la gashay Somaliland iyo shirkadda DP World ee maalgelinta lagu sameynayey dekedda magaalada Berbera. Dowladda Itoobiya ayaa saami ka heshay 19% maalgashiga dekedda Berbera. Qaar ka mid a shacabka Somaliland ayaa iyaguna shiki ka muujiyey damaca Itoobiya ku doonayso inay maalgashato dekedaha gobolka, iyadoo xukuumadihii kala dambeeyey ee heshiiskani galay ay shacabka u sheegeen in ay dekedda Berbera marin u noqonayso alaabaha dadweynaha Itoobiya.